Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa kulankan diinadii naga soo qaybgeliyey. Kulankan waxaa loo qabtay waxa weeyaan waa baraarujin, waa isxasuusin, waayo magaceennu waa insaan, insaankuna waa kii ilowshaha badnaa weeyaan. Mar haddii aad tahay ilowsha badane, xasuusiye ayaad u baahan tahay. Fadakir innamaa anta mudakir. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa iyo asmaadiisa waxaa ka mida mudakir, waaniye, xasuusiye. Aadaanka waad aragteenoo maalintii 10 jeer baa laynoo addimaa. Aadaanka iyo aqiimka marka laysku celceliyo waa 10. 10-kaa dhawaaqba waxa weeyaan waa xasuusin. Cibaadadii qofka Ilaahay u abuurtay buu mu'adinku xasuusinayaa. Aadaanka hore marka hore waxaa lagugu baraarujinayaa salaaddaa xilligeedii waa la galay waxaad isku mashquulinaysid maaha wixii Ilaahay kaa doonaya, Ilaahay kuu abuurtee. Ilaahay cibaaduu kuu abuurto, wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduune. Shaqadaada ka soo farabaxoo kaalay waajibkii Ilaahay guda baa lagu leeyahay. Aqiimkuna waxa weeyaan dadka muslimiintu markay salaadda u soo diyaargaroobaan ee masaajidka ay soo galaan, ina salaad sunnay tukataa, ina qur-aan bay akhrisataa, ina dikri bay yay la timaadaa, ina way ducaysataa, ina tacliim bay barataa. Haddana aqiimkii waxa weeyaan amarkii Ilaahay ee xilliga nila gudboonaa eed u timaaday baa xilligiisii la gaadhay. Camalkaaga kuu gaarkaa joojiyo, camalka jamaca ka dhexeeya imaamka keliya lagu daba tukanayo la ima bay ka dhigan tahay aqiimku. Marka aadaankii aqiimku waa xasuusin. Salaaddu waxay baaqi ku sii tahay maanta ee dadka muslimiintu ay noloshooda weli baaqiga ugu tahay, maxaa yeelay shareecadda islaamka in badan baa diinteenna nolosheenna ka baxday. Nolosheenna in badan oo shareecadda islaamka waa ka maqan tahay. 80% ama 90% baa la odhan karaa diinta dadka muslimiinta noloshooda way ka maqan tahay. Laakiin inta taagan waxaa ka mid a salaada iyo soonka iyo sakada iyo xashka. Intaasina waxay ku sii baaqi yihiin waa xasuusinta culammadu ayna la daaba taagan yihiin ayna xasuusinayaan. Xasuusintu ummadda ayay xilli wax tartay. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayadoo gebi ka sii dhacaysa oo aan loo kala hadhin ayuu Abuubakar Sidiiq xasuusintaasuu ummadda Nebi Maxamed ku badbaadiyey. Maalintii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu go'ay ee adduunyada uu ka intiqaalay, Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu magaalada Madiina reer bannaanka uga ahaa buu habeenkaa ku hoyday. Intuu reerkiisa ku maqnaa buu nebigu go'ay calayhi salaatu wasalaam. Deedna saxaabadii waxay noqdeen xayaaraa, waxaa cuquushii ayaa faydantay, ilaa Cumar binu Khadaab oo ahaa ninka ummadda Nebi Maxamed ugu fadli badan Abuubakar dabadii uu yidhi: ninka yidhaahdaa Nebi Maxamed baa go'ay oo dhintay, qoorta ayaan ka goyn buu yidhi. Seefta intuu la soo baxay buu Cumar maskiidkii nebiga isdhex taagay isagoo leh: Nebi Maxamed mandhibana uu soo kacayaaye ha odhanina uu dhintay. Waa Cumar. 15 taluu Cumar soo jeediyey iyo qur-aanka ayaa iswaafaqay, laakiin maalintaa masiibada ku dhacday ayaa caqligiisii ka dhigtay maaragtaani caqli xayraan buu noqday, xayraan. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam indhahoogay ka jeclaayeen oo naftooday ka jeclaayeen oo ehelkooday ka jeclaayeen oo ilmahooday ka jeclaayeen. Oo markuu nebigu saxaabada uu la hadlo waxay odhan jireen: fidaaka abi wa ummii, labayka abi anta abi wa ummii yaa rasuula Allah, maxaad ii diranaysaa aniga? Hooyaday aabbahayba waan kugu furaniye, aabbahayo hooyadayba waan kugu furaniye, maxaad ii diranaysaa bay odhan jireen. Kacab banu Cujra saxaabiga layidhaah oo dhallinyaro ah ayaa Nebi Maxamed u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu nebiga halkaa ka dhunkaday, jilbaha iyo gacmahana uu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, amarka aad jeceshahay i amar, aniguna amarkaadii amarta waan soo buuxiniye. Si fiican u dhegaysta. Ururkan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarada maanta zamankan muslimiinta iyo zamankii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada joogtay, bal halkay ka taagannahay jacaylka nebiga innaku iyo halka iyaku ay ka taagnaayeen bal isku eeg. Saxaabigaasi markuu nebiga hadalka uu ku yidhi ayuu nebigu la yaabo, wuxuu ku yidhi: idhab.
Faqtul abaaka, tag oo aabbahaagii ku dhalay orodoo soo dil buu ku yidhi. Fa kharaja muwalliyan, seeftiisii galka intuu ka saartay ayuu ka baxay meeshii nebigu fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku sii jeeda inuu aabbihiisii dhalay uu kurka ka soo gooyo, maxaa yeelay dee Nebi Maxamed baa amray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi, u yeedha. Xageed u socotaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, amarkaadii fartay baan la imanaya oon soo buuxinayaa. Markaa buu nebigu yidhi, ijlis fa innaa lam nubcath biqatiicati raxim buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War iska fadhiisa buu ku yidhi meeshaada, annagu dadka qaraabadaee raximka inaan isku dirno oon dadka aan ka dhigno rixim goys maaha wuxuu Ilaahay adduunka noo keenee. Qaraabada in la xidhiidhiyo oo ilmuhu waalidkiisa xaqiisa uu garto, oo waalidku waladka xaqiisa uu garto, oo jaarku jaarka kale xaqiisa uu garto, oo sawjadu sawjka xaqeeda ay garato, oo ummigu caalimkiisa qadarkiisa uu garto, taasaa adduunka la ii keenay dadka inaan baree. Qaraabada iyo raximka in la gooyo aniga layma soo dirine, waan ku eegayno oo ku ikhtibaarayna, iska fadhiisa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay Nebi Maxamed u jeclaayeen inay amarkiisa buuxiyaan. Jacaylka nebiga ay u qabaan ayaa cuquushoodii intay fayday, ilaa Abuubakar mooyaane kulligood ay leeyihiin nebigu ma dhimana, uu soo kacayaa. Abuubakar baa soo gala magaaladii Madiina, magaaladaas ku dhex yaacsan buu arkay. Maxaa dhacay? Markaasaa lagu yidhi, yaa Abuubakar, waxaa geeriyooday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la leeyaho, uu go'ay oo uu dhintay. Cumar bnu Khadaabna wuxuu leeyahay ma dhimana, uu soo kacayaa. Cumar buu u yimid oo wuxuu yidhi, hor seeftan iska dhig, halkaana fadhiiso. Markaasuu gurigii Caaisha ee nebigu uu ku qurhbaxay ayuu markaa intuu ugu galay ayuu maradii nebiga ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga jabhadiisa ka dhunkado, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maa atyabaka xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba maxaa kaa udgoon badan buu ku yidhi. Markaas uu dhintay, markaasuu maradii saaray. Markaasuu Abuubakar khudbad cajiib uu jeediyey, uu xasuusiyey ummadda, bas uu xasuusiyey cilmigu saxaabada kama maqnayn, laakiin maxabada nebiga ay u qabaan ayaa aayadihii dhimashada Nebi Maxamed caddaynayey ee sheegayey ayay halmaameenoo way iloobeen. Markaasuu Abuubakar khudbad intuu jeediyey labada aayadood buu khudbaddii ku soo daray, innaka mayitun wa innahum mayituun, adiguna waad dhiman doontaa oo ku dhimashada ku sii socda ayaa tahay, ayaguna way dhiman doonaan. Dadku waa laba weeyaan, waa meyd iyo mayit. Meyd waxaa la yidhahdaa qofka markay naftu ay ka baxdo ee halkan meydkiisii uu yaalla waa meyd bisukuuni lyaa. Mayit haddaad maqashidna waa ka nool weeyaan, waa aniga, waa adiga, kulligeen dhimashadaan ku sii soconnaa mise waa noolaanaynaa? Dhimashadaan ku sii soconnaa. Haddaad yar tahayna waa dhiman oo yaraanta waa lagu dhintaa, haddaad caafimaad qabta waa lagu dhintaa, adigoo da'weynna waa la dhintaa. Ajasha tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun baa la yidhi. Geerida asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, mid gaadhi baa dilay baa la odhanayaa, mid rasaas baa dishay baa la odhanayaa, mid shil buu ku dhintay baa la odhanayaa, mid calool xanuun buu u dhintay baa la odhanayaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, asbaabta loo dhimanaya uunbaa fara badane, laakiin mowtku waa mid keliya. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Malagii loo xil saaray inuu ini oofsado, malagii loo xil saaray arwaaxda inuu inaga qabto ayaa shaqadiisa gudanaya oo arwaaxda inaga qabanaya. Dhimashadu maaha meelaad ku dhammaanaysaane, rabbigiinnii ini uumee iska kiin lahaa. Haddaad intiinna badan Ilaahay adduunka dusheeda aad ku inkirayseen, haddaad intiinna badan adduunka dusheeda Ilaahay aad ku caasinayseen, rabbigii iska kiin lahaabaad xaggiisa u noqonaysaan ku dhaba nebiga lagu yidhi. Malakulmowt markii wadiifadda Ilaahay uu u magacaabay qabd al arwaax ayuu yidhi, yaa rabbi, addoommahaaga in wanaagsanna way leeyihiin, inaan wanaagsanayna way leeyihiin. Soo markaan arwaaxda qaraabadooda ka soo qabtay odhan maayaan malakulmowtkii baasaaba aabbaha iiga qaaday. Markaasaa Ilaahay yidhi, asbaab ayaan samaynayaa loo dhinto, adigaba lagu xasuusan maayo baa Ilaahay ku yidhi, soco. Ma maqasheen qof laleeyahay malakulmowt baa nafta ka qaaday? Ma maqlaysid. Shil baa dilay, Dabba iyuu ku gubtay, rasaas baa ku dhacday, midi baa la geliyey, sun baa la siiyey, aqal baa ku dumay, waraabaa cunay, waxaasunbaad maqli. Asbaab badan oo loo dhinta ayaan samayn baa Ilaahay yidhi, oon adigaba meesha lagu soo dhiganba. Marka haddii dadku waa meyd.